بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa kulligeen inuu ina badbaadiyo, ciddii dhiban inuu dhibka ka qaado, ciddii xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, caafimaad degdega siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, innagana Allah inuu ka daba naxariisto, waddankeenana Allah inoo badbaadiyo. Kelmad yar baan waxaan ka oranayaa arrinta badda. Kooxdii MOU ayaa isu tuurtuuraya weli hadalla iska soo horjeeda, kuwa raba inay raganimo ku marsadaan, raganimo iyo indha adayg ay ku marsadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga xisaabtamaan sidii dadaan waxna akhriyin, waxna qorin, wax aqoon-yahanana aan lahayn, kana dhaadhicinaya MOU-gii aanu qornay baa badda badbaadiyey. Kelmad kooban baan ka oranayaa. Waxaan akhriyi doonaa maxkamadda ay iyagu ku doodeen oo ay daliishadeen, maxkamadiibaa daliishatay MOU-ga iyagii, statementigeeda one day baan akhriyi doonaa. Hadda waqti ma gelinaya, laakiin waxaan kusoo koobaya hadalkooda. MOU-ga ka hor wax buuqa oo baddeenna ku jiray ma jiraan. Waxaan dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh badba ma aanan lahayn, badba ma aanan lahayn. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intuu qol madow galay oo warqad saxiixay uu inkiray 10 jeer oo yiri ma aqaan waxay ahayd, buu bad noogu soo dhacshay. Waxaa weeye wuxuu rabaa inuu dadka ka gado. Waa cafiyey dadkii, annagu kuma cafiyin. Weli dacwaan kuu qabnaa. Haddii maxkamad la helo sharci ahoo waddanka uu sharci yeeshana, waa kula tiigsanaynaa, marna ku dayn mayno, waana kugu maqan tahay. Ninka ay ku soo ururtay doodda mushkiladeeduna Cumar Cabdirashiid buu noqday. Shariifku wuxuu yidhi lamaba ogeyn, Cumar Cabdirashiid waa iga qariyey. Shariifka anigu warar badan oo saxan ka qaataa, tan lagama qaadan karo. Madaxweynuu ahaa, madaxweynenimadiisa way ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay inuu hadda weli rabo inuu madaxweyne noqdo. Hadday run tahay, ha iska tago, intaa nagu dayo. Waxa uu ku daray inuu amar siiyey wasiirkii oo yiri maadaama ra'iisul wasaaruhu ku amray saxiix, iska saxiix hadduu isagu ku amray. Shaki bay keentay. Hadduusan ogeyn bad Soomaaliya oo arrin intaa la eg, maxaa iiga qaris? Adigu arrin intaa la eg waadan aqoon, maxaa ugu ogolaatay ninkaas inuu saxiixo intuu kuu sheegay intaan la saxiixin? Maa tiraadi iska dah, dalka adaa laguu dhiibo, laguu doortay, labadaa nin baa loo doortay, adigu aad labadaba keensatay. Eedu kaa hari mayso, the buck stops with you. Adaa dalka madaxweyne ka ah. Kaba soo gudub dii la khiyaameeyey. Ninka ay arrintu ku dul wareegayso waa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid hadal talaca buu shalay yiri oo soo qoray article bahalkii Twitterka uu kusoo qoray, uu leeyahay sax maaha hadalka uu ku dooday Shariif, wuu ogaa. Shariifku wuu ogaa, labadooduba waa yiraahdeen. Shariifku wuxuu weli taagan yahay aniga laygalama tashan, mana ogeyn, shuqulna kuma lahayn. Inay ahaataba saddexdaa nin iyo ninkii kaloo hoosta kaga lamaanaayoo qoraalkoo dhan iyo isku xirka iyo ballanta qaabilsanaayo ahaa Ibi, afartaa nin waxay ku suntan yihiin nimankii baddayadii siiyey Kenya. Blockyo dhowr ah baa in badani ka go'day. Block 5 qayb baa go'day, 22 qayb baa go'day, 24 qayb baa go'day, 26 qayb baa go'day. Idinka idinku maqan tahay. Hadday wuxuu wax saxa yihiinna, garyaqaanka dhan oo Soomaali ugu aqoon badan arrimaha badda oo intaasoo case xukumay oo Cabdiqawi ah, wixii haddana laku xukumay cadaalad darro kuma tilmaameen, MOU-gana kama soo horjeesteen. Maxkamaddu hadalladay ka tiri iyo hadalladii Cabdiqawi ka yiri baan maalin ka samayn doonaa cashar. Iyaga intaasaan odhanayaa: ha isku dayinina inaadna maslaxataan, inaadna qancisaan, inaad intelligencegayaga iyo garashadayada ku ciyaartaan. Cuquul nool baa weli jirta oo arlada nool oo joogta. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa maanta Soomaaliya xaaladeedu maxay tahay. Baddii qayb baa go'day, 12,000 oo nautical miles oo dhaqaalo badan laga heli karay baa go'day. Waxay khatar ugu jirtaa inay markaa iyagu Kenya la soo baxaan gaaskooda oo qaybta hadda ay heleen laga suurtagal ay tahay in wax laga heli karo. Block 22 iyo block 24 iyo waxbaa laga heli karaa.
Blockyadaas inay wax ka helaan waa suurtagal, inay horey u qotaanna waa suurtagal. Shirkadaha ay contractiga siiyeen, shirkadda Eni la yidhaahda, badankeedii anaguna soo raacaya, laakiin block 24 waynala wadaagaan, oo blockgaas 24-ka ah baa la siiyey nimanka leeyahay Eni. 24-kaas qayb ka mida inay u qodaan oo u bilaabaan waa suurtagal. Innaga marka maxaa ku xiga? In layna qaso oo Ahlu Sunno iyo Al-Shabaab iyo mucaarad qarandumisa oo awr qasho oo Xamar buuq ka kiciya iyo doorashada oo cag la saaro oo la hor istaago oo dhaqaaqi weyda. Oktoobar 10-keedii buu ballan qaaday Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweynaha magacaabi doono. Oktoobar waxaa la marayaa dhowr iyo tobankeedii, welina ma uusan magacaabin. Mana magacaabid iska daaya, aqalkii saraan weli dhammayn, kii hoosena lamaba bilaabin. Marka xaggee laynoo wadaa? Doorasho looma socdo. Dadka la adeegsanayuu ka mid yahay oo laynoo soo diray oo caqabadihii ugu dambeeyey oo soo baxay. Caqabaduhu way kala dambeeyeen. Waxaa horreeyey Deni iyo Axmed Madoobe, waa la dhaqaaqi waayey. Maamul goboleedyadoo mar wada socda, doorasho dadban baan rabnaa, oo xataa ra'iisul wasaarihii naga kaxaystay, waa lasoo dhaafay. Waxaa ku xigtay haddana Xamar iyo in la qasho geel oo guddiga murashaxiinta oo iyagu rajo ka qabay midkood inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo. Kadib waxaa usoo baxday Deni inuu iyagiina laftigoodii isticmaalay oo jallaafo u dhigay oo isagu uu u diyaarsan yahay inuu la soo baxo, madaxweynena noqdo, wixii Galmud laga helayo Jubbaland iyo Puntlandna uu isagu isku habeeyo. Arrintaas xoogaa burbur bay ku keentay, waana arrinta keentay niyad jabkaas markay galeen in doorashadii aqalka sare ay horay u socoto. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigay Ahlusunna, wadaadadii Rooble ka horreeyey. Rooble intaa Nairobi la geeyo oo macaawise xiro oo dhiilal aan la garanayn uu la galo oo isku dayo inuu la galo, warqad la hordhigayo, dowladdu ay ka hor tagtay. Farmaajo si fiican uu yeelo, hordhigay warqad ah inaan wax heshiisoo la saxiixi karaa dowladdiisu aysan jirin inta doorasha ay dhacayso, madaxweyne cusub imaanay. Waana common sense, waa arrinta saxda ah. Lacago badan loo ballan qaadayoo qas iyo buuq la keenay oo NISA iyo gabar inta lasoo magaceeda lasoo tuuray nala ku qasay oo nala ku khalkhaliyey oo Ikraan cadaalad bay rabtaa, aawa Ikraan cadaaladeedii, hooyadeed meeday, wixii oo dhan meeye. Ma arkaysaa dalkii khalkhal la geliyey? Musiibadaasi kolley iyaga iyo reerkooday ku maqan tahay hadday dalkaas dhib u geysteen. Haddii laga gardarnaana Ilaahay gartooda ha siiyo. Waxaan maxaa ku xigay? Hadda waxaa lasoo tuuray Rooble, waxyaabuhu sameeyey ka mid ahayd inuu kula kulmay Shaakir iyo Shiikhi Alsalmaan, uu kula kulmay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, lasoo buufiyey, hub iyo lacag iyo taageerana looga soo gudbiyey dhanka Puntland. Sidaa ciidan lagu abaabulay, magaalooyin dhan oo jooga ay qabsadeen, oo ay ku qabsadeen maxay? Ciidamadii meesha joogay oo la laaluushay oo kuwoodii hore ay ka mid ahaayeen. Hadda waxaan arkayay marka odayaashii Guriceel oo shir jaraa'id qabtay oo yiri naga baxa, Shaakir la kulmay, na dhaaf yiri. Intuu dhinac kale ka wareegay oo kuwo kale odayaal kale kaxaystay buu isna wuxuu kasoo daba saaray galabnimadii goortay ahayd shir jaraa'id oo kale ay ku taageerayaan. Kuwii nin ka mida oo ahaa Nabadoon Cumar Mataan ayaa habeennimadii hadlay oo yiri been baa la ii sheegay, waa la khiyaameeyey, jabhad weeye, raallina kama ahi, waana i khiyaameeyeen, ha nooga baxeen Guriceel, buuqna uma baahni, dowladnimadaana ictiraafsannahay. Haddii reer walba saa yeelo oo qofka mufsidka ah oo isaga iyaga ka mid ah uu iska dheereeyo, yidhaahdo ku taageeri mayno kuna garab istaagi mayno, dowladnimaan rabnaa, dalku hore u socon lahaa. Intaas waxaa loogu talagalay doorasho inaysan dhicin. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya doorasho dhacdo. Waxaan 10 jeer idiin sheegay, qofka keliya oo ogol in doorasho la galo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Doorasho noocay ahaataba ninka ogol waa ninka. Doorashaduu diidan yahay, intaa waa laga hortaagan yahay, loomana ogola. Ka soco. Waxaan rajeynaya inay dhacdo. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag. Waxay kasoo gudubtay marxalad Chapter 7 lagu maamulo oo Security Councilku dalka haysto. Waxay usoo gudubtay transitional federal government waxa la yidhaha TFG, oo ah in la gaarsiiyo dalka Soomaaliya gaar dowladnimo, maadaama dowladdii burburtay, dowladna aysan aqoon, dad yaacayahoo qashina ay yihiin, siyaasiyiintoodu ay caadaqaatayaal yihiin, dad aan moral iyo character lahayn ay yihiin. Waxaa lagu asteeyey sidii dad la socod barad ah, transitional federal government. Kadib waxaa loo sameeyey dowlad full ah.
Laakiin waxaa la asteeyey dowladdaasi si looga danaysto oo looga shaqaysto nin kasta oo madaxweyne ka noqda inuusan ku soo noqon. Marka laba arrimood mid baa uu qofku samaynayaa: muddada uu joogo oo yar wuxuu qaban karu qabanaya. Haddii uu qof corrupted ah yahayna, markuu ogaado inuusan meeshan balaaye ay tahay, uusan waxbaba gacanta ku hayn meesha. Cumar Cabdirashiid baa waxaa laga sheegay Farmaajo wuxuu ku khaldamay Soomaaliya dream fake ah oo maskaxdiisa ku jira oo ah dowlad iyo sidii dowladnimo inuu u dhaqmo bay isagii Khayre dowlad iska dhigeen. Meesha dowladi ma taha, waa wax beenbeena, dalku maxmiyad buu ku jiraa, hadal noocaasa. Marka arrintaas iyada ah oo ah dalku inuu ahaado dal meel kale looga taliyo, wax badan badan bay dowladdu ka qabatay. Laakiin ujeeddada koowaad waxa weeye inuusan jirin wax la yidhaahdo dowladnimo continuation uusan jirin. Qofkii markuu wax bartay madaxweynaha ahaa baa layna dhaafinaya. Wuxuu qaban karay, muxuu qaban karaa muddo 4 sanaha? Qof muxuu qaban karaa? Sanad waa socod barad, waxbuu fahmayaa. Sanadka dambena election iyo campaign buu ku jiraa. 2 sano dhexda ah qayb ka mida buu shaqaynaya, oo weliba ay dhici karto inay isugu hirgeli weydo, caqabaad tiro badani ay hor yaallaan. Challengeska waxaa ka mid a dhaqaalaha iyo securityga ka mid a, nabadgelyada iyo dhaqaalaha ka mid a. Marka Soomaaliya waa inay noqotaa horta dowlad normal ah that is functioning well. Dowladdan waxay ku guulaysatay inay muujiso normalcy, nooc ma normalcy. Waxay keentay arrintaasi WF IMF iyo World Bank inay aaminaan dowladda oo ay yidhahdaan waa dowlad macquul ah oo lala shaqaysan karo. Dowladaha Africa oo dhan baana sabotagekan lagu hayaa oo dhibkan lagu wadaa. Marka mushkilada ku hareeraysan dowladda oo ah yacni inay tahay wax xababarsho ah, yani wax faraha ku burburi kara oo si sahlan loo burburin karo oo institutionalized aan ahayn oo maalin lagu kala tegi karo kulligeed, ma garanaysaa? Waa arrin sad reality ah, waa reality, laakiin waa arrin xaqiiqo ah, laakiin waa arrin xun oo naxdin leh. Waxaa jira intaas oo, ma garanaysaa, xoogag oo iskhilaafsan oo iska soo kala horjeeda oo mid walba ujeeddo gaara ka leeyahay oo Soomaaliya involved ku ah. Dowladaha deriskahay waa involved, kuwa Carabtahay waa involved. Kuwa Carabtahay waxay involved u yihiin dalkaasi hadduu hagaago, khayraad la soo baxo, suuqaa naga xumaanaya, annagay dhib nagu hayaan, mushkilay nagu wadaan, marka waa inaan ka dagaalana. Kuwa deriska ahi damac waxaaba kaga jira qaarkood dhul iyo bad, sida Kenya qaarkood. Ethiopia hadda inagayna la mid tahay, wax badan inama dhaanto, laakiin one year, 2 years kadib waa soo kabanaysaa. Dib baa waxaa laynoo ku soo celinayaa gabrayaal iyo, ma garanaysaa, oo markaan Oromo ah. Waagii hore kuwii Tigree bay ahaayeen, kuwa Oromo ah. Cid walbaa danba ina ka leedahay. Maxaa inoo tala ah? Soomaali waxaa tala u ah dowladdaas hadda jirta oo aynu u aragno inay dhaanto dowladihii ka horreeyey, cid ka doodayna aysan jirin. Ninka hogaamiyaana laysku raaco, Soomaaliya isku raacday, inta la tartamaysa cid dhaantaa kuma jirto. Inta la helaya isaga cid dhaanta iyo dowlad isaga dhaanta, inaan bal horta hal term oo soo socda ama labo, hal term minimum aan gudbino dowladdan oo bridge siino oo ay gudubto oo mandate la siiyo oo ay soo laabato oo ay markaas dalka u horseedo saddex arrimood inay ka shaqayso: economic development, inay dhaqaalaha kor u qaado dalka; nabadgelyada inay wax ka qabato oo ama hala dirirto, ha ka takhallusto, ha baabi'iso, ama heshiis nabadeed hala gashay Al-Shabaab in meesha laga saaro; iyo in dalka la mideeyo oo qoladan hadda gooni goosadka ah iyo oo lana ku xuuxinayo marar badan iyagana loo isticmaalayo in, ma garanaysaa, lasoo geliyo, lasoo xerogeliyo oo raalli ah oo raba oo ku qanacsan wax ay ku qanacsan yihin oo ay rabaan miiska loo saaro oo halkaa heshiis laga bilaabo. AMISOM iyo ciidamadeeduna ay ka baxaan dalka, ma garanaysaa, hawl cusub oo hor leh oo heshiisyaana lala galo caalamka. Maxaa dhacaya markii arrintaas dhacdo? Waxaa oran waxaa imaanay mandate. Markii dowladdu ay hesho oo dowladnimo 4 sana ay u bilaabato, dowladdu waxay geli kartaa heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin security contract. Yaa lala geli karaa? Turkey waa option, aad buu u muuqdaa, diyaar buu yahay, situationku fiirinayaa. Hadda ka hor waxay baasiyeen baarlamaankoodu inay gaaska inoo qodaan, inay gaaska Soomaaliya ka qodi karaan. Ma garanaysaa? Waxay soo saareen qalab cusub oo ay leeyihiin meeshii gaaska laga soo saari jiray sanado waxaan kusoo saari karnaa bilo, 4 bilood, oo ay badda kaga soo saari karaan. Marka waa qalab cusub oo caalamka o dhan ku cusub oo runtii technologyga aad bay ugu horumareen. Waa lala heshiin karaa, dowladduna way la heshiinaysaa haddii ay suurtagal noqoto, haddii lays afgarto, mandatena ay hesho. China waa ready, diyaar bay tahay. Waxay leedahay intaasaan wax idiin hayaa, waxaasaan idiin hayaa, waxaasaan idiin siinayaa. Westernku maxaa idiin haya? Haddii dowladdu mandate hesho, optionskeeday ka mid tahay miiska u saaran inay la fadhiisato. EU iyo US ama Westernka nimanka la yidhaahdo, markay arkaan dowladdaanu inay socotay, shaqo soo qabatay, IMF iyo World Bank ay aaminayaan, dayn la siinayo, investors loo soo kaxaynayo, dalka la maalgashanayo, dhaqaalaha la soo saarayo, la kobcinayo ay arkaan, waxay u badan tahay iyaguna inay soo kala ordaan oo soo kala dheereeyaan oo midba midka kale ka soo hormaro oo heshiis iyo saaxiibtinimo uu qalqaalsado si uu isaguna danaha uu leeyahay uga helo meesha. Russia waa ready, waa diyaar. Saaxiibtinimo horaa jirtay, security contract horaa jiray, mar baan isku dhacnoo kala tagnay, tii waa lasoo cusboonaysiin karaa. Diyaar baan idin nahay, dhaqaalo waa idin siinaynaa, investment waa idin siinaynaa, ciidan xooglana waa idin siinaynaa, waa idinla dhisaynaa. Diyaar bay leeyihin. Carabta xagee bay istaagayaan haddii ay arrintaasi dhacdo oo dowladdu mandate hesho? Optionka koowaad oo miiska u saaran, waana nasiib darrada haysatay ka mid tahay, waxay isku dayayaan inay Soomaaliya kala dagaalamaan inay la soo baxdo oil, inay qodato gaaskeeda iyo oilkeeda, inay la soo baxdo bay ka dagaalamaan. Maxay odhanayaan marka? 5, 6, 7 million baan ku siin, billion baan ku siinaynaa, waxba ha la soo bixin, lacagtaa qaado, meelo kale diversified economic options kala gasho, yacni dhaqaale kobcin kala duwan oo aan ahayn, aan oil ahayn gasho, meel kale gasho, annagaa ku siinay free lacaga, laakiin gaas ha loo soo bixi. Haddii laga diido marka, haddii laga diido oo aan laga yeelin dadkaas aan sheegay oo dhan, waxaa ka mid ah oo kale oil companies. Haddii laga diido, Carabta waxay ku xijinayaan: "Okay, marka aad la soo baxdid, aan wax ku yeelano, aan isla yeelano." Hadda waxaad arkaysaan blockyada Eni oo laba block ah, 24 iyo 23, labadaa block oo kore oo dhinaca kor ku yaalla Eni ay leedahay oo inagu aan wada yeelanay intooda badan, iyo 26 waxay ku leedahay Qatar 25%. Total oo hoos oo dhanka Kenya martayna 25% bay ku leedahay. Macnaheedu maxay tahay? Haddaan ku waayo inaan caburiyo oo joojiyo in gaas soo baxo, haddaan kari waayo, dan markaa waa inaan wax ku yeeshaayo oo aan dhaqaalaha wax ka hela halkaa ka soo baxay oo investmentiga ay wax kala baxdaa. Oil companieska ka mid oo iyaguna soo yaacaya, they are all assessing us. Hadda waana wada eegayaan buuqa meesha uu ka dhacay. Inagu meelo ka badan oo gaas ka buuxaan leenahay iyo oil. Khasab maaha meesha ay Kenya hadda nagula buuqayso, nagula tartamayso, nagula dirirayso inaynu, magaranaysaa, ka howlgalno. Khasab maaha. Meelo kalean ka howlgeli karnaa, meelaha aysan nagu haysan oo u dhow baan ka howlgeli karnaa oo gaaska iyo oilkuba ay ka buuxaan. Shirkadihii waxay diyaar u yihiin inay annaga heshiis nala galaan. Meeshan buuqa uu ka dhacay, kambaniyadu Kenya ka yeeli mayaan inay intay tiraahdo xoog baan ku joogayaa, international sharcigana yeeli maayo, courtiga go'aankeeda yeeli maayo, inay heshiis la galaan oo ay wax la saxiixdaan oo ay wax ka qodaan yeeli mayaan, ma yeelayaan. Waxaa ka mida oo kale oo isbedelaya regional governments kuwa isbedel. Kenya waxay usoo dhaadhacaysaa runta, dagaal ma rabto, mana geli karto. Waxay noqonaysaa heshiis inay gasho, inay wada hadal gasho, miiska timaado, ay baryootanto, heshiis gasho. Heshiis markaa mutual interest ah oo dan Soomaaliyeed iyo dan Kenyana laga wada dhex arki karo in laga wada hadlo. Wixii khatari ugu jirto iyaga inay iyagu diidaan, wixii khatari ugu jirto annaga, annagu inaan diidno, oo laba qof oo wada fariisanaya oo shirkad noqonaya aan noqono. Etoobiya sidoo kale, Etoobiya iyo Eritrea waxa ay dowladdeenna la saxiixdeen heshiis afka ah oo ay ku heshiiyeen inay noqdaan Horn of Africa Alliance. Waxaa u muuqata labadaa dekedood, haddii ay Etoobiya isticmaasho dekedaha Soomaaliya iyo dekedaha Eritrea hadday isticmaasho, labadaas waddanna ay isticmaalaan dhaqaalaha iyo shacabka Kenya ay isticmaalaan. Ilaa dadku waa dhaqaale, qof walba waxbuu gadan. Power of purchase baa jira waxa la yidhaha, awoodda waxgadashada. 110 milyan baa jooga. Haddaad kiintaal bura geysi, horaa laga dafaya. 100 milyan oo kiintaal haddaa geysi, waa la qaadanaya. Waa meel macnaha dad joogo. Meel dad joogo waxaa laga helaa business iyo ganacsi, iyaguna ay ka faa'iidaystaan ganacsiga, waddada ay u furaan oo ay u maraan ganacsigu iyaga maro, saa wax laysu dhaafsado. Jabuuti meesha ay saaran tahay waa kasoo degaya Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladdu inay ku xun tahay buu og yahay. Isaga laftigiisu wuxuu gelayaa heshiis iyo baryo iyo, magaranaysa, wadahadal uu la gelaya dowladda Soomaaliya. "Walaalkiin yar baan ahay." Hadda wuxuu yidhaha, "Walaalkiin idinka weyn baan ahay." Jaakadda weyn buu dhigayaa, midda yar buu qaadanaya. Intaasi waxay dhacaysaa haddii aan u gudubno mandate. Maxaa dhici kara marka mandate-ka ka hor? Waxaa dhici kara in la hor istaago, waana waxa hadda muuqda oo la diidan yahay inay doorasho dhacdo. Soomaaliya waxaa loogu talagalay, loo design garay one term government. Ninkan waa dhammaatay termkiisii, ma doonayaan inuu soo noqdo. Yaan doonayn? Cid kasta yaa doonayn? Cid kastoo aan Soomaaliya dan u hayni ma rabta ninkan inuu soo noqdo. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan halkaan isticmaalno caatifadda iyo wax jeclaysiga iyo wax nibcaysiga aan iska dayno, maskaxa aynu isticmaalno. Aniga ninkii meesha joogo madax noqdo oo dowladda Soomaaliya madax ka ah, aniga guryana ii dhismay, lacagna isiin maayo, waxna igama gelin. Laakiin haddii dalku hagaago, dee dhinacayga hagaagaya oo gurigayga hagaagaya oo magaaladayda hagaagaysa oo degaankayga hagaagayo, meelaan ku noolaadaan helaya. Qaxootigaan ka tegaya, meelaan u noqdo oo nabada baan helaya. Haddii dalku hagaago, waa shaqo tegaya, dalkaa loo soo shaqo tegayaa. Soomaaliya waa giant in economic development. Haddii la furo, waa wax weyn oo dhaqaalaha hurda in la kiciyo u baahan. Soomaalidu waa dad aad iyo aad business oriented u ah. 30-kaas sano oo dalkaasi burbursanaa, ganacsigaa waday dalka oo waday oo gacanta ku hayay iyo waxgadka iyo kala qaadka iyo soo dhoofinta iyo sii dhoofinta. Kenya dhaqaalaheeda oo dhan iyaga haysta. Etoobiya aad bay ugu xoog badan yihiin. Soomaalidu meel Imaaraadka, yani dhaqaalaha ay ka heleen Soomaalida iyo la dhaqankooda xisaab male. Ma ujeedaa? Soomaalidu marka waa dad horumar si sahlan u gaari karaa, meanskii iyo awooddiina way muuqataa. Maxaan u baahannahay marka? Nin haddeer cusub hadduu inoo yimaado, inuu nin fiican yahay kasoo qaado, wax badan ka fiican ninkan la yidhahdo Farmaajo ka fiican, waa buuxaan dad ka fiican, inuu aad uga fiican yahay kasoo qaado. Waxay ku qaadanaysaa 2 sano inuu horta bal isagu fahmo khiyaamooyinka ninkan iyo nimankii ka horreeyey oo labada ahaa oo hadda nool iyo macaa Cabdiqaasim, Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood ha xifdiye. Nimankaasoo dhammi waa jaamacad dowladnimo, way buuxaan, maskaxdooda way buuxdaa, looma ogola. Qaar marka ciladay leeyihiin aanaan u rabin oo burburin kara horumarka lagu tallaabsaday. Attitudekii hore ama dhaqankii hore oo siyaasadeed, dhaqan corrupted oo ah, dhaqankaasi wuxuu u danaynayay inta diidan Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Nimankaa marka la bartay resourceka ay hayaan iyo maskaxda dowladnimo magacooda ku jirta lagama faa'iidaysan karo, because waxaa lagu bartay mid waa kaa haddeer weli leh, "Anigu baddii ma ogeyn meel lagu saxiixay," oo dowladdii dhammeydoo loo dhiibay 6 bilood gudaheed bad lagaga saxiixday, haddana ay ku maqan tahay oo lagu qaatay. Kan kalena waa ninkii aynu ognahay corruptionku meeshu ka gaaray dalka, oo isagu ugu horreeya corruptionka, oo mucjisada ku ah oo caanka ku ah oo macruufka ku ah. Laakiin cilmigii bay hayaan iyagii, si ciladahaas ay leeyihiin baan lagu aamini karin. Nin cusub oo brand new hadduu yimaadana, intii ay mareen buu marayaa. Waxay noqonaysaa inuu yahay nin wanaagsan oo honesty oo daacada ka soo qaad, oo nin fiicana oo wadaniya oo horey inoo wada, oo waddadii hadda aan saarnayn mid kasii fiican ina saarayo, oo meeshaan u soconay ina geynaya. Waxay ku qaadanaysaa 2 years horta isagu inuu fahmo qaabku u dabaalan lahaa. Dabaashu baranaya. Markuu dabaasha bartana, waxaa bilaabanaysa xilligii weerarka iyo weerar celiska lagu qaadi lahaa. Waxaa bilaabanaysa xilligii prime ministerkiisa ku kici lahaa. Waxaa bilaabanaysa xilligii lala legdami lahaa. Doorasho inuu isu diyaariyaa imaanaysa. Waxaa la tusayaa in laga qaadi doono, ma garanaysaa? Haddii uu corrupted yahayna, minutka ugu horeeya deyn cafiskii baa burburaya, IMF iyo World Banki baa arrintoodii la baxaya, Westernkii investmentiga keensan lahaa iyo dowladihii dhulkan maal gashan lahaa dib bay hungurigooda u liqayaan. Kambaniyadii gaaska qodi lahaa waxay leeyihin, "No, no, we can't trust this." Dib bay isu dhigayaan. Waxay leeyihin, "Bal sug, aan sugno mid kale inuu yimaado."
Waxaynu ku jiraynaa marka recycle oo aan meel u socda la aqoon, adigoo marka aan dan ka lahayn, rabin, jeclayn dowladda hadda jirta iyo madaxweynaheeda Farmaajo, ayaynu waxaan ku khasbannahay si aynu u helno ciidamo xoog leh oo ilaaliya dhulkeenna iyo baddeenna. Haddaynu rabno inaynu horumar ka gaarno dhanka dhaqaalaha, haddaynu rabno inaan securitygeena sugno, waxaan ku khasbannahay qolada hadda wax haysa oo wax isku dubaridatay. Ya waxbaan idiin sheegaya, and this is news: Kenya waxay ku dhex jirtay mukhaabaraadkeenna iyo dowladdeenna iyo sirteenna iyo xogteenna iyo madaxtooyadeenna. Hadda iyadaan ku dhex jirnaa. Soomaaliya waxay gaartay inay iyada ku dhex jirto oo ay informants ku dhex leedahay. Soomaaliya waxay gaartay inay sirtooda og tahay. Waxaan ognahay xogaha iyo siraha Etoobiya. Wax badan oo localka ahaa oo layna ka hayey oo layna ku dhex jirayna waa laga takhallusay, oo sirdoonkii waa la hagaajiyey oo waa laisku dubariday. Dowladina sirdoon iyo ciidan kama soo harto. Sirdoonka iyo ciidanku waa halbowlaha waddanka. Ma ujeeda? Labadaba waxaa muuqata inay meel fiican marayso. 5,000 oo askari oo tababarada ugu qaalisan haystaa soo socda. Ciidankan hadda idiin muuqdo mariinka ah aad buu u yaryahay, laakiin 5,000 oo imaanaysa, shanta kunba way geli karaan mariin inay noqdaan. Maxaa ku xigta? Security contract markii Turkiga loo saxiixo, badda oo dhan securitygeeda in la siiyo. Hal markab oo tuuga oo baddeena ku jiri kara gees ilaa gees, ilaa Jabuuti ilaa Kenya inta u dhaxaysa, hal markab oo tuuga oo soo geli karaa inuusan jirin. In la ilaalinayo nabadeeda, kor loo qaadayo, diyaarada la samaynayo, maraakiibtaas la samaynayo, qaadad ciidamada iyo diyaaradaha qaada loo samaynayo. Magaray horumar. The sky is the limit. Cirka unbaa ku soo celin kara. Iska soco, waxaa rabtid baa qabsan kartaa, waana haysataa resourceskii meesha yaallaan. Aragtidii lagula soo bixi lahaana hadda dowladdan way haysataa. Aynu marka ka shaqaysanno dad ahaan inaynu u noolaano sidii dadkii, inaynu halkan ka shaqaysiino maskaxda, inaynu madaxa tuujinno, inaan horumar ka fakarno, inaan ciddii wax ina taraysa. Ilaa nina adiga guri kuu dhisi maya. Ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Maaduu guri kuu dhisaya ninka madaxweyne noqda? Waa maya. Maadaa mushaharkiisa qaadanaya? Waa maya. Ma kan mushaharkiisa haddii la cayriya adigu qaadanaysaa? Waa maya. Mid kale hadduu yimaado miyuu wax kaa siinaya? Waa maya. Why do you even care? Marka isku qabiil baa nahay, so what? Muxuu igu tarayaa qabiilkiisa? Ninka kula qabiilkaabaa kuugu daran inuu ku burburiyo, ku baabi'iyo. Arrimahaas marka ayaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan idin xasuusiyo, idin dareensiiyo. Dalka waxaa loo baahan yahay dad u kaca oo aqoon-yahana oo si runa ugu fekera, oo waxaas aan sheegayno khataraha cid nagu beenin kartaa ma jirto. Intaa aan sheegay o dhan waa run. Dalka looma ogola dowladnimo, continuation looma ogola, horumar looma ogola. Intaas waxaa la hayaa sayntaa lagaga taagan yahay. Waxaa la isticmaalayaa in badanna waa kuwii inaga inoo ekaa oo inala afka iyo diinta iyo dhaqankaba ahaa, dadkii aynu yani inala dhashay, ilma adeertan iyo abtiyaasheen ahaa weeye waxaa qasaya oo loo isticmaalaya dalka burburintiisa. Dadow marka Soomaaliyey, aynu kacno, hurdada ka kacno, dalkeenana aynu badbaadsanno. Wadaninimadu waa diin, ma aha wax kale maha, waa diin wey. Qofku inuu dalkiisa ilaashado, horumarkiisana ka fekero, danta guudna uu waardiyeeyo. Ma arkaysaa? Khayr badan baa idin rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa Soomaaliya cadowga tirada badan ee ku hareeraysa inuu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaqsale uu inoo tuso inagoo horumar ku dhaqaaqnay, khayraadkeenna la soo baxnay, ka faa'iidaysanay waxaan haysanno, horumar gaarnay, ciidamadeennu ay xoog yeesheen, dalalka caalamku inay ixtiraamayaan oo layna respect garaynayo, qadarinayo, fiisadeennu ay mar labaad qaali noqoto, la waayo oo la heli waayo. Maxaa doonaysaa la yidhahdo, hadda waa la iska galaa dalkee, la waayo cid soo gasha. Ilaahay saasaan ka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.